Waxaan hadda u soconnaa jasiiradda ugu halista badan caalamka. Waa jasiiradda masaska. Waxaa lagu sheegay in jasiiraddan ay ku nool yihiin kumanaan masaska sunta daran leh, qaar ka mid ahna ay yihiin kuwa ugu halista badan caalamka.
Haa, kani waa aniga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid si aan ugu dambayntii uga baxnay doon uu Mr. Beast leeyahay si aan u tagno meel waali ah. Jasiiradda masasku waxay ku taallaa xeebta dalka Baraasiil, waana guriga kumanaan masas ah ee madaxa doobiga leh, kuwaasoo ah masaska ugu sunta badan caalamka. Jasiiradda mana ahan hotel, dhakhaatiir ama isbitaal. Hadduu masku qaniino, ma jirto cid ku badbaadin kartaa. Ciidanka badda ee Baraasiil ayaa ilaaliyay jasiiraddan, waxaana muddo boqolaal sano ah mamnuuc ah in dad rayid ama dalxiisayaal halkan ay tagaan. Jasiiraddan waxay mar walba ku jiri jirtay liiska riyooyinkayga, balse waan is dhiibay maadaama ay suurtagal ahayn in la tago ilaa aan wicitaan ka helay Mr. Beast.
Mr. Beast. Yo, what's up, Jimmy?
Drew, can you fly to Brazil like tomorrow?
Yeah.
Awesome. See you in Brazil.
All right, see you there.
Mr. Beast wuxuu duubay muuqaal ku saabsan shanta meelood ugu khatarta badan caalamka, wuxuuna jasiiradda masaska ku daray liiska koowaad, wuxuuna u baahan yahay khabiir dhanka safarada ah. Sidaas awgeed, waxaan qaatay duulimaad 12 saacadood ah si aan u tago Sao Paulo. Markaan imid, waxaan la kulmay tiimka Jimmy iyo koox saynisyahano ah. Si wada jir ah, waxaan u aadnay mid ka mid ah jasiiradaha ugu khatarta badan caalamka.
Here.
How we feeling?
I'm ready.
Hell yeah, bro.
Waxaan xiran doonaa agabkan difaaca ah. Waxaa lagu talagalay inay lugaha ka badbaadiso qaniinyada masaska.
Are they gonna wear those gloves?
Oh, yeah, I'm out.
Oh, yeah.
There we go. Hey, you're safe. You're safe.
Hadda waxaan u soo dhowaanay jasiiraddii masaska. Waa meel cagaaran oo qurux badan. Waa la yaab in cidna aysan imaan ilaa hadda halkan.
Thank you, sir. All right. Let's do it, man. Jimmy's on.
All right, let's.
Si aan qalbiyada idinkuu dejiyo, haddii uu mas idin qaniino, helikobtar ayaa diyaar ah. Waxaad haysataan 90 daqiiqo oo keliya intaydan dhiman. Jasiiraddan waxaa laga mamnuucay inay cidi tagto marka laga reebo cilmi-baare rasmi ah. Taasi waa sababta uu noola socdo saynisyahan Fausto. Waa markii ugu horreysay aan cagta dhigo jasiiraddan.
Waxaan bilownay ku socdaalka jasiiradda mamnuuca ka ah caalamka in la galo. Waxaan qorshaysanay in halkaas ku hoyno habeenkaas. Qayb kastoo cawskan ka mid ah waxay qarin kartaa mas sun ah leh. Markaas ayaan ogaaday in sunta maska ay qiimo weyn leedahay. Waxay caawin kartaa dadka samaynta daawooyinka badbaadin kara kumanaan qof oo caalamka ku nool. Waxaan xiiseynaya inaan arko inta mas aan duurkan aan ka heli karno. Waa kii qofka ugu horreeya ee mas arki doona.
Runtii waxaan filayaa inuu Drew u hor arki doono. Markaan qiimeeyo jasiiraddan, ma jiraan xayawaanno kale oo ku nool. Masaska oo keliya ayaa maamula dhulkan. Dadkii halkan deganaa waxay ka guureen boqolaal sano ka hor. Markay tageen, masasku waxay dileen dhammaan xayawaanadii kale, iyagaana qabsaday jasiiradda.
Jim wuu saxan yahay, balse taariikhdu ka qoto dheer tahay sidaas. Jasiiradda ma aysan ahaan jirin mid la mamnuuco. Bilowgii 90-meeyadii, dowladdii Baraasiil waxay dhistay lighthouse si ay doomaha ugu hagto halkaas. Muddo kadib, shaqaalihii lighthouse-ka iyo qoyskoodii ayaa halkaas degay, balse hal habeen masas ayaa soo galay daaqadihii guryaha ay deganaayeen, waxayna dileen dhammaan qoyskii hurday. Markaas waxaa yimid saynisyahano, kuwaasoo ikhtiraacay in sunta masaskan loo adeegsado daaweynta cudurrada wadnaha iyo daaweynta qaniinyada maska. Balse nooca maska ah ayaa hadda khatar weyn ku jira sababo la xiriira burburka deegaanka iyo ugaarsiga sharci darrada ah. Masas kasta waxaa lagu qiyaasaa ilaa $30,000, waana sababta ay ugaarsadayaasha ay halis u geliyaan noloshooda. Balse intooda badan way ka baqaan maadaama ay dowladda Baraasiil ay si buuxda ugu xirtay jasiiraddan 1985tii. Ilaa maanta qofna ma galo marka laga reebo saynisyahanada.
Hadda waxaan si rasmi ah u galnay keyntii. Goob kastoo halkan ka mid ah mas ayaa kaaga soo boodi kara oo ku qaniini kara.
Waxaan dareemaya inay masas saaran yihiin geedahan. Runtii waxa ay cajab geliyey inaysan cidna ogoleen inay timaado halkan. Kadibna waxaan u gudubnay goobtii ugu horreysay. Runtii ma aanan filinaynin inaan si dhaqsi ah u arki doono house lightka. War wanaagsan, waxaan haysanaa qiyaastii 22 saacadood oo kale. Masasku miyay ka baqaan shaqarta tallaabooyinka?
Haa, markay dad badani meesha marayaan, way cabsadaan.
Tan waa ta ugu daran ilaa hadda aan aragnay. Haddaba maxaa dhici doona haddii aan weyn wax mas ah? Ma ka tanaasuli doonaa fikraddan?
Runtii waxaan u malaynayaa inaan ku dari doono dhammaadka muuqaalka anigoo leh internetka waxa ka jira waa been. Waxaan rajaynayaa inaan helno ugu yaraan hal mas, haddii kale daawadayaashu way naga xanaaqi doonaan.
Saacado badan kadib oo aan ku jirnay jasiiradda masaska, weli maynan arag. Runtii waxaan mooday inay badboodi doonaan masas, sidii aan ku aragnay internetka. Ma buunbuunin ay ahayd, mase masasku si heer sare ayay isku qarinayaan? Kadib waxaa dhacay, saaxiib, madaxaaga ayuu ku aadanaa. Kaasi masun ayuu leeyahay.
Where? Where? Holy Where? Right there, right there, bro, right there, right there.
All right, let's go, let's go. Go check it out.
Oh,
Kani waa noocii dahabiga ahaa, soo maaha?
Nolan! I walked right by it. We found it.
Kaasi masuun ayuu leeyahay.
So if that bit me, I would die if the helicopter didn't get me to the
Waxaa jira in ka badan 100 nooc oo kala duwan oo ah masaska madaxa doobiga ah leh. 90% dadka la qaniinay ee Baraasiil waxaa sababa maskan, taasoo keentay in daawo laga sameeyo sunta maskani. Waxay badbaadin kartaa kumanaan qof noloshooda. Jimmy hadda wuxuu isku dayayaa inuu qabto mas. Fadlan ka taxadar.
Where, wait, Where do I grab it?
Dude, he's looking right at you.
Oh, I see how we lost it. Oh. All right, get that box. Oh.
Put me in a box.
Waxaan booqday dhammaan dalalka caalamka, balse weligii iskuma dayin inaan qabto mas sun leh.
Wuu saxan yahay, wuxuu booqday 186 dal.
Waa 197 dal, balse waad mahadsan tahay.
Ma hubtaa inaad arrinka samaynayso? Sababtoo ah haddii aad qalad samayso, adiga ayaa mas'uul ka noqonaya wixii kugu dhaca.
Qiyaasta 1 feet ayaad iga dheer tahay. Waxaa laga yaabaa inaad iga fiican tahay, balse waan isku dayayaa. Waan qabtay. I caawiya, i caawiya, waan qabtay. Horteeda ayuu ka muuqdaa.
You see it?
Waan ku fashilmay. Weli waxaa fiican in la isku dayo. Inkastoo aan ugu fiicnayn inaan qabto masaska, balse saynisyahanada ayaa iga caawiyey hawshan. Hadda waxay masaska u qaadanayaan microchip si loo baaro noloshooda iyo dhaqdhaqaaqooda waqti dheer kadib. Runtii waan ku faraxsanahay sida suntooda looga samayn karo daawooyin badbaadiya nolosha dad badan.
Masaska qaar looma isticmaalo antivenom, balse waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado xog cilmiyeed. Waxaan soo saaraynaa aaladdan microchip-ka ah.
All right, what do we do?
Miyuu dareemayaa wax xanuun ah? Haa, xoogaa yar. Haddii aad akhriso qalabkan, wuxuu xog kaa siinayaa maskan. Marka hadda, miyaan sii deynaa maskan? 10 sano kadib ayaan u soo laabanaynaa si aan u ogaanno sidii uu isu beddelay. Waxaan baranaynaa dhammaan dhaqamada maskan iyadoo la adeegsanayo sayniska.
Si loo fahmo sababta jasiiraddan ay u tahay mid gaar ah, waxaa la kulmay mid ka mid ah saynisyahanada hogaamiya howlgallada jasiiraddan.
Halkani waa meel wanaagsan.
Maxaysan jasiiraddan cidna u imaanaynin? Maxay dalxiisayaashu u imaan laayihiin jasiiraddan?
Sababtoo ah jasiiraddan waxaa lagu sheegay masas. Ilaa iyo markaas, jasiiraddan waa mid mamnuuc ka ah dadka.
Maxay tahay shaqada aad halkan ka qabato?
Anigu waxaan ahay saynisyahanad cilmi-baare bayolojiyeed ah.
Intee sano ayaad ka shaqaynaysay masaskan?
Waa 20 sano.
Intee jeer ayaad timid jasiiraddan?
Waa in ka badan 15 jeer.
Markaad timaado jasiiraddan, maxaad dareentaa?
Feel.
Happy, safe, more safe than São Paulo. And Yeah, I really love this place.
Me too.
Weligaa mas ma ku qaniinay?
No, No, never.
Never.
Sidee ayaad ku garanaysaa halka ay masasku ku jiraan?
Waxaan eegaa godad yaryar.
Daawadayaal, ma cabbiri karo dareenka ah inaan joogo jasiirad aan cid kale imaan karin. Dad badan ayaan aqaanaa oo adduunka oo dhan safar ku maray, balse tallaabada xigta waa inaan booqdo dalalka aan la aqoonsanayn, goobaha aadka u yar. Halkan qof soo aadi kara ma lahan. Ma aqaana sababta. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Mr Beast siduu halkan igu casuumay. Qorraxdii way sii dhacaysaa. Waxaan dareemayaa daal. Ma seexan tan iyo markii uu Jimmy soo wacay. Haddii aan run idiin sheego, waan ka welwelsanahay inaan habeen u hoydo jasiiradda ugu masaska badan caalamka. Maalintii oo dhan way socdeen, waxayna hadda dhisanayaan teendho si ay ugu nastaan.
Waan necebahay arrinkan, waa qaybta aan ugu jeclahay fiidiyowyada noocan ah.
Waxaad shaqaynaysay muddo bil ah adiga oo nasan. Maxay kaaga dhigan tahay?
Safarkan kadib waxaa sii aadi doonaa Peru, kadibna waxaa igu xigay Yurub, London iyo Dubai.
Ma ku raaxaysanaysaa arrinkan?
Maya, waan necbahay safarka. Runtii waxaan dhowaan la hadlay tiimka. Waxaan ku yidhi, waa inaan yareynaa safarrada, maxaa yeelay waan daalay, ma jimicsado, jadwalkii hurdadana wuu iga qasmay. Runtii waa wax culus, balse wax soo gudbintu waa arrin fiican.
Sabab jirta ayaa sidaas u samaynaysaa. Waxaad duubaysaa muuqaalo waaweyn, saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan dhex seexan doonaa masaska. Waa cabsi aad u yar. Balse waxaan nahay kuwa keliya jasiiradda dhex seexan doona. Teendhooyin ayaan dhex seexan doonaa. Ma furi doona sinyeerada, haddii kale maska ayaana qaniini doonaa. Helikabtarna habeenkii ma imaan karto, sida awgeed daqiiqad kasta waxaana soo wajihi kara geeri.
Oh, it's hot.
Habeenkii wuu dhammaaday iyadoo aan wax mas aanay qaniinin. Subaxdiina waxaan dareemay nasasho yar.
Bro. Snake! Oh! Wait, where did that come from?
Runtii waxaan rabay inuu safarka macno u sameeyo Jimmy, maadaama aanan helin wax masas ah. Markii aan ku soo laabanay magaalada, waxaan casuumay Mr Beast. Waxaan u qaaday Aasiya, macmacaanka ugu weyn Baraasiil ee ku soo jiidata caalamka. Laakiin hal shuruud ayaa jirta: waa inaan aadnaa xeebta dadweynaha. Marka ay dadku arkaan, si dhaqsi ay u soo hareerin doonaan. Mr Beast ayaan xeebta u kaxeeyey. Waxaa hareeriyey dad aad u badan. Waxaan isku dayey inaan Jimmy ka dhigo qof caadi ah, balse sidan ayaa dhacday.
I'm trying to make Jimmy feel like a regular human, but
Appreciate you guys.
All right, all good, all good, all good. Thank you, thank you. Well, that was fun. Pretty much what we thought would happen.
Weligii ma aanan filinaynin inaan gaari doono jasiiradda masaska, gaar ahaan anigoo la socda Mr Beast.
Aad ayaan ugu mahadcelinayaa casuumaaddiisa. Waxaan wax badan ka bartay YouTube-ka anigoo la jooga xiddiga ugu weyn YouTube-ka. Ma aanan qaban masas badan sidii aan rajaynaynay, balse kuwii aan aragnay waxayna siiyeen xasuus iyo xamaasad aan weligii iloobi doonin. Baraasiil waa dalka aan u jeclay Koonfurta Ameerika. Daawade, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalkeena ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.